Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeennii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Haye, degdegta ku jirta maaragta howsha ila qaba, ila qaba, waa ila qaba. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan wadaa soo roor kale, siidaa su-aalaha kale. Welcome, welcome. Abkeen ilaa waxsan ka keen rabbiyo raxmaano. Welcome. Haye, gabadhan waxay tiri saaxiibadaa kamid ah, Maamowaano waa ku salaama. Salaanka bacdi, habaryaree macaane, waxaan rabaa inaad igala talido talawaatii Ilaahay cillad aan ka tabanayo nolosha maanta. Habre, Allah ii kaalmeeyo anigii intii ila midaba ya kaligaa duceysanaya, noo wada ducey anigii intii ila midaba. Habaryare waxay tiri, waxaan isguursanay nin muddo dhowr sano ah. Ogow, ma sheega dadka magacooda iyo meesha adduunka ka joogaan, just cilada lee sheegaa, qofkii lamida soo uga faa'iideysto. Meeshaan sometime dad is yaqaanaa fadhiyo, soo ila garayaa. Waxay tiri, dhowr sano ayaan nin wada joognaa. Sawjkayga waaga isguursanayna, Ilaahay baa lehe, nin ii fiican u ahaa. Tartiib tartiib wuxuu bilaabay arrinka loo yaqaano qaylo, muran. Hadda sheekadii waxay isku beddeshay aflagaado. Habaryaree macaanee, waxaa iga dhumay qiimeyntii. Maxaan sameeyaa? Mararka qaar waxaan is idhahdaa, ma iskaga tagtaa? Habaryarey, ma iga daynaayo, fulay loo jabay oo noqday. Maxaan sameeyaa? Noloshuna ma aha qubiiqac, aniguna qubiiqac ma soo doonanin. Shukaansi wanaagsanaana kala gaaray, si qurux badanoo ii guursaday, intii horena wuu ii fiicnaa. Habaryarey, maxaan sameeyaa? Respectigiyaa naga dhumay. Anigu lama qayliyo, laakiin markuu guriga ka baxo ayaan keligay gunuunacaa. Mararka qaarkood waan isciil cunaa, waa iska ooyaa. Waxaana dareemaa inay igu habsatay arrinka loo yaqaano ayaan darro. Maxaan sameeyaa? Habaryarey, ila soo tale. Okay, tale waa tii Ilaahay. Yes, marmarka qaar way jirtaa qofaanan ka filanaynin oo faamiliga ah ama soojka ama sawjadda ee nagu laran, ee saa noogu soo liqliqan, ee noo xoog weyn. Mahmaha dhanaa ku baxday, doqonta dadkeeda u daabweynaa layiri. Qofka doqonka ah dadkiisa unbuu ka adagyahay. Ahe, kasoo qaad naftaada adigoo odagaaga hadda, Ilaahay baa lehe, iska daba dhigto oo liido oo caayo oo hiifo oo la murmo oo fur yiraahdo oo asiga dhan kalaan kalo. Ayaan markaa joogtid ba aa ku kacdid, ayaan markaa joogtid ba aa ku kacdid. Qofku markuu saas kugu sameynayo, kasoo qaad naftaada adoo sameynaa, haddana aanan arki karin qaladkaaga. Waayo qofka qaladka sameynaa ma arki kara qaladkiisa. Wuxuu sameynaa haddii lagu sameeyo mar horoo cabaadi lahaa. Inta weliba Ilaahay uu jacayl ku beero oo muxubo ku beero oo rabid ka buuxiyo qalbigiisa, haddana lagu xumeeyo. Waa sidii oo kale leh. Hadda adoo ninkaaga rabo oo guurkaaga rabo oo noloshaada rabo oo reerkaaga happy ku ah oon meel uga soconin ilaa amarka Ilaahay maahane, ilaa nolol iyo geri waa lagu kala tagaa. Hadduu ninkii kugu xumeeya, ka war saan oo kale, aflagaadada, gacan adeyga, afadeyga, neerfiska, degdegta, wax kasta ood adigu ka diiqadooto xanuunkeeday leedahay. Marka arrinkaas waxaa loo yaqaanaa loss of respect. See ku heli kartaa marka respectigaagi? Duco, ducayso, Ilaahay bari. Midda xigto, xasil, xasil. Af daboolan maxaa la yidhi? Dahab. Il kulul ha ku fiirinin qof adiga aad u jabsan tahay maanta. Been maaha, dad badanaa isgabiyo. Waxa laysku gabinaana wax kale maaha. Mar horta micnaha meesha waxa ka qaldanaadan ogaan karin, waayo shaydaan wuxuu qasaayo adigu ma ogaa kartid. Acuudu billaahi min shaydaan rajiim. Shaydaan hadduu ku soo abaaro, mar kaste pointi adag uu kugu qabanaa. Wiilkaas hadda maskiinka hoo wada joogtiin, wax maalin kasta oo adiga kuugu xooga weyn yahay ma u jeeda micnihii nolosha. Shaydaanka wuu maanaca. Meeqa intuu shaydaanka maanacay u maanacay oo markii khatar ay dhacday qofkii uu fulay asigii noqday. Sorry, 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 haddaan ku rabaa, sorry, hadda kabacdi kuma dhibaayi, raallihow, raallihow. Dad xataa waxaa jira mar kastay kaa qaylisiyaan markaa kacdo, sorry, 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 sorry.
Intaa sii jeedidna wuu ku qasaa, wuu ku qasaa, wuu ku qasee, wuu ku qasaa. Qofka waxaad leedahay khalaas, khatar nagu kala wad. Hadhow garkiin guntaha lagu qabana. Saanaadba iyo baryaysaay, marka hore ma edab yeelatid? Maxaa kaa qaldan adi? Maxaa igu kaaliqay? Intaa iga farxi laheed oo ii hadiyey laheed oo baari ii noqon laheed oo isdaba taagnaan laheed, maxaa igu kaa diray? Marka dadka qaarkood waxay dhahaan, "Maama, markaan baari noqdoon sii jeesto, maxaa soo jeediya asiga?" Maanaa kuu og, waa amar itixaan waa. Marka maxaa sameynaya? Allaha aqbala ducadaada, Allaha aqbala ducadeena dhammaanteen. Respectiga luma waa jiraa, qaas ahaan haddaad la muranto, shaydaankan waa sii faa'iidaysanaa. Soo af daboolan dahab, Ilaahay idankiisa afkaaga qabso. Mararka qaarkood kelmadaha ku hadlaysid ha noqoto, "Walaalo, Ilaahay ka baqa. Walaalo, maxaan kaa hadlayay? Walaalo, maxaan dhibay? Iga raalli ahow." Dadka qaarkood raaligelinay rabaan, adiga wax muu dhibinyaa, meel kaley raaligelin ka rabaan. Waa anigu hadda meel kale ka xanaaqsan oo adiga raaligelin kaa rabo oo arbacay mugdiba laygu kacaayo, saa ii raaligelisid. Bababababa, jinniyaha iska waalaa. "Maamo waana sorry, sorry, sorry" markii la dhaho, habiyaa noqonaa. Aqliga ka shaqaysii. Dadka qaarkood maqshay baa laga haystaa le, maqribay ka qaylinoy ma aad wixii la dhihi jira, maxaa ka aqaana. Marka habar yar, Ilaahay baa garana horta wax laga soo hadliyey. Wuxuu tabanaa inayna waxba ahaynaa dhici karto, waayo marka guur la galo ayaan markii laysqabo waxaa dhacda mas-uuliyadda markaa qaadid kibiraa laga qaadaa layiri. Mar gabadhaa kibrayso, ummadoo dhan haddii layskugu keeno ma qaban karto. Halay furo, halay furo, halay furo, dhac haddii la furona khalaas, depressionkay qaadaa, weligeed dhulkay fiirina. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Oo iga dhabeeyey oo haddaba lay furay, ciday u sheegi kartana mala, furiinkiisaa ku hele. Anaa kibroo qooqoo nolosha meelaan maraaya isogeyn ma dhihi karto. Nimankana saas waa, naftuu kaa caddeynaa ifur haddaa tiraahdeedna, Ilaah oona ooynin. Nimanka qaar waa ooyaan, baabuurkooda intay galaan ama meel fadhiistaan iska ilmeeyaan, maxaa iga yeersiiyey? Waayo dadka qaarkood guriga waa ka dumaa. Marka sabraasadkiisa helo, goorgoor intay tahay wax fahantay, xaafadda shaydaanka ka naar. Maxaa kuu soo horay ninkaaga? Hadday kibir tahay iyo hadduu nafsi maaragtay shaydaanka ka keenayo iyo haddii maaragtay bateerada mas-uuliyadda meelo isla joogo oo waayey, adiga waxay tahaybo ma naqaano. Laakiin laba mid ogow oo hal mid ogow: qofkan hadduu ku jecel yahay oo guurkana rabo, wuu iska qayqaylinaa, guurkiina waa rabaa, gurigii dhinac uga jiraa. Waayo nin mar hadduu ku rabin ma joogi karo, maba fadhi karaba. Hadduu calafkuna dhammaanaa, ninkuna ku rabin, khalaas, waa lagu kala tegi lahaa. Laakiin rabidaa jirto wuxuu weli u joogo. Marka camcamiskaani, canaantaani, waxaani macquul wuxuu baranayaa mas-uuliyadda. Usugu asaa daali doonee. Markuu baqbaqlaynaa dhan shibu dheh, ha iska qayqayliyo, aakhirka asaa daalayo. Haye macaana, haye xabiibi, waxaas dhahdiin adigaa taqaan, haye huuno, waxaas dhahdiin adigaa taqaaniini, iska marxabee adi. Inta badanna waxaa sameysaa markuu qaylada soo wadabo, tartiib qolka wax ka baxaa iska dhig, weelkii wasaqoo meel yaala sii qaad. Haddii ilmo kuu joogaan, canug yar gacanta qabo, wejigaa kasoo dhaqaadhe, dhuumo qolka uga dhuumo, yoo la qaylina gidaarka waa la qaylina. Adi aqliga ka shaqaysay, tactica la yidhahdaa, sir haweenaa la yidhahdaa. Khayr Allah isii. Wallaahi bilaa sheekooyinka qaarkood xoogaa qosol gariir ay leeyihiin, yaa qosol gariir waaya, ha igu qabsanina, qosolka igu qaata. I love you so much. Siidaa su-aalaha waa iska maasha Allah, dad badanaa ku nasto. Habaryarey, tartiib, aqli caqli, odagaaga oo baari nagu soo ribood insha Allah. Yaa gabarba gabadha kale xasilka ka tahay, Ilaahay ma aragta, khayrka weydiisato, gurigeeda shaydaanka ka naarto, xasil nolosheeda ku maamusho, way kheyrtaa. Hadhow mustaqbalka adigaa noqonaysid, maxaa loo yaqaanayeen, qof khibrad leh, expertaa noqonay insha Allah. Mustaqbalka Allah kuu kasina gabdhaha Soomaaliyeed, adigana u aqli celisid markaaga. I love you so much. Waa ka biiba, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Dhiirigelina ay weydiisata haddaana ka jawaabin, sorry. Midda walaalaha kasii faa'iideyso, halkaa kasii dhiirigal ka hel insha Allah. Waa inoo midda kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.